Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Nicholas Haysom waxa uu shaqada hayay in ka yar 4 bilood, laakiin waxa uu ku soo beegmay xilli ay Soomaaliya ka taagan tahay siyaasad adag, iyadoo oo uu khilaaf xooggan u dhexeeyo maamul goboleedada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Khilaafkii lagu eriyey wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya waxa uu ka dhashay doorashadii Koonfur Galbeed, kadib markii uu su'aala ka keenay xadhiggii Mukhtaar Roobow iyo rabshadihii ka dhacay magaalada Baydhabo. Danjiraha Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya waxaa loo igmaday arrimo ballaadhan oo ay ku jirto dibudhiska awoodda dowladda federaalka ee Soomaaliya, ilaalinta xuquuqda aadanka iyo xoojinta hay'adaha caddaaladda ee dalka. Sidaa daraaddeed, Soomaali badan ayaa ergeygay u aragtay inuu ahaa garsooraha arrimaha khilaafka ee siyaasadda Soomaaliya. Hase yeeshee, dowladda Soomaaliya ayaa u aragtay inuu ku xadgudbay arrimihii loo igmaday. Markii xilka loo doortay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 2017-kii, dad badan ayaa u arkay inuu dib u soo celinayo qarannimada Soomaaliya. Taageerayaashiisa ayaa soo dhowaynaya in dalka laga cayriyo danjiraha Qaramada Midoobay, iyagoo u arkay in qarannimada Soomaaliya xadgudub lagu waday in ka badan 20 sannadood. Laakiin mucaaradka dawladda iyo qaar ka mida maamul goboleeddada ayaa u arkay go'aanka xukuumadda inuu yahay mid degdeg ah oo reebi doona saamayn xun.